Waxaa lagu yiri Saara xaaladaas ku jirta, ora u tag. Maantay hadalkeena isugu kaaya dambeeyey, waxaan kugu iri Saaray, dadkan waxay ka xun yihiin aniga adiga inaan isla joogno. Labadayada markaan isla saarnayn oo lahayd Daahir Cali Sow iyo dad baa isoo codsanaya, ma soo qabtaa? Waxaan kugu yidhi ha igu soo qaban shayaadiinta. Way ka xun yihiin baan ku yidhi. Markaan isku nimaanana dhibaataa dhacda. Waxayna intaasna waxay diidayaan aniga iyo adiga meeshaan inaan wada joogno oo aanu farxano oo aan qosolnay diidayaan. Ma fahamti?
Kutubka iigu dhaaro.
Hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay oo hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Inaan naagahan la soo heshiinin iigu dhaaro.
Lama soo heshiin lixda lixaad iyo xawada Allah ay qabtay inaanan la soo heshiin. Ninkan aad sheegayso codkiisa dhegaysanaysana, asaga iyo Khaalid Mulla markay isdagaaleen baan ka dhex baxay si aan loo oran kanuu la jiraa iyo kanuu la jiraa. Muddo intay isdagaaleen ilaa iyo maan dadkuna way ogyihiin, lifena lama soo galo. Haddii qofka aad wada hadashaan ama aad taleefon ka qabato, lifekiina lagu arki lahaa. Ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu kusoo caanbaxay qof walba buu qabanayaa, shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan usoo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah. Ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxaan weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci. Ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga kugu awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira. Ma fahamtid? Sheekooyin waalan oo adigu aad fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona. Dadkaan oo dhan waxay ka xun yihiin aniga iyo adiga inaan intaan isku nimaano ayaga la daawan waaye, because of ayagu qabyaalad iyo waxay ka sheekeeyaan dad la isku diro, annaguna waxaan ka sheekeynaa jacayl iyo positive. Marka aniga iyo adiga haddaan isku nimaano, dadkii oo dhan ba aniga iyo adiga na soo aadaya, ayaga laga soo leexanaya. Waxa aniga adiga lasoo kaayo hortaagan yahay oo lasu kaayo diidayna waxa weeye aniga iyo adiga wanaagga aan iyo dadka jacaylka iyo quruxda iyo waxaan u tilmaamayno oo dhan baa la diidan yahay. Haddii intaas aadan waxba ku fahmayn, haddii aadan waxba ku fahmayn walaalnimada, 12-ka maanta waxaan ku hayay naagaha kula dagaalay baan laynayaa oo u xiranayaa gabsaar u xiranayaa. Marka gabdho aniga biriq igu sheegaya oo i caayaya oo adiga dartaa ii caayaya baa waxaan anigu la soo heshiin karaa? See ula soo heshiin karaa? Mideeda kale, maxaa cimaamadkaaga iyo waxyaabahan iyo isdhexgelgeliyey? Maxaa isdhexgelgeliyey cimaamadkaaga? Adaa soo dhegsaday, adaa kartidaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada kusoo dhegsaday, dadkoo dhan baa saartay, asxaabtaada oo dhan baa wada saartay flyerka. Ciddii kuu imaanaysa waa kuu imaanaysaa, ciddaan kuu imaana kuuma imaanaysa. Laakiin laba qof oo daaqad saaran intaad dhegaysato inaad oydo oo tiraahdo labadii qof baa u baahana, ha yimaadaan, kaalay ha ii caddeeyaan. They don't like me. Haddan kuu sheegayaa, they don't like me. Imay jecla. Qof jecel waa yaryahay dadka meeshan ku jira. Inta gobta oo nasabka oo aan isjecelnahay adiguba waa taqaanaa. Ayagoo wax iga sheegaya weligaa ma aragta. They don't like me. Kulligood ima jecla. Haddan kuu sheegayaa. Waxayse ii jeclayna waxa weeye the positive vibe, waa wanaagga, farxadda iyo walaalnimada. Xumaan iyo dhaqan xumo haddaan kula rabana mar horaan igu arki lahayd. Si sharaf leh baan hadda ka hor ku kala tagnay, si sharaf lena waa isku soo laabanna. Maalinna cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo hoos in loo dhigo ma jeclaysan. Iska daa anigu inaan wax kaa sheegay, dad kale markay wax kaa sheegaan ma gubtaa. Ma garat? Marka qof daaqad saaran hadaluu yiri, aniga ma cod buu iga hayaa? Ma cod aan ku leeyahay saare aan saas yeella buu iga hayaa? Ilaa dadka waaba la duubaa markay waxaas u tashanayaane. Keena ku dheh. Dadka waa la duubaa, soo maaha? Anigu hadda recording baa igu xiran taleefonkayga. Ani one oo isoo waca codkii 2023-kan kuu soo saari karaa, because of qofka kula hadlaya waxa beri ka imaan doona ma ogid. Soo waxaa garatay maaha? Waxaad ku tiraahdaa Oomaaro aniga idhahaya xamanaya keena. Mideeda kale, anaa jareer weyn ku faana in adeer oo makano ku faana oo Ciddaad ka dhalatay ku faana. Anigu maahi dadka isqarqariyo oo laa walaa uu waa yaqaana maahi. Cidaan ka baqayana male. Nin waalan baanahay oo aan cid bini aadam xeerinaya aysan jirin ay jirto. Ma fahanti? Nin waalan ayaga ii yaqaana. Laakiin sababtii nin waalan iigu yaqaana waxa weeye waan ka wada horreeya, ayagaan ka wada horreeya. Qofku markuu kaa horreeyo wuu kula waalan yahay. Laakiin markaad soo gaarto waa isla waalan tihiin. Marka Saaray, shaydaanka iska naar, isdeji, walaashay baa tahay. Xataa haddaysan wax naga dhexeeyeen oohintaada ma aanan anugu dadka gabdhaha iyo ku tacadiye maahi. Raggaan jaanis iyo kaa qaadanin, anigana yay jaanis iga qaadanin, adigana yay jaanis kaa qaadanin. Labada yadana inta isku kaaya diraan halkaa yaysa qosqoslin. Ayaga wax dana ugu jira adiga Saaraa inaad magaranaysaa hadda caawa sheekadan laba habeen oo kale sii soconaysaa. Dan waa danti. Saara dambana lama maqlayo, Oomaar dambana lama maqlayo. Intay rabeenna waa intaa. Marka yaan lagaa waalin. Aniga hooyaday kuugumaan dhaarteen, labada awlaadoo aan dhalayna kuugumaan dhaarteen. Haddaan hooyadaa oo dhimatay, Allah u naxariistee, iyo waalidiintaa ku xadgudbay because of cimaamad adiga lagu samaynayo, never ever anaa dhegsan lahaa. Anuma cid baan ka baqaa? Soo ninkii wuxuu doono ku hadli karay maaha. Anigu ma cid aan ka baqa miyaa aragtay? Anaa cimaamad intaa dhegsadaan waxaan dhihi lahaa dadkoo dhan anaa ku kaadiya, anaa dadkoo dhan ku shubaan dhihi lahaa. Soo waxa gartay maaha. Anu nina kama baqo, runtana kama xishoodo, xaqaan ku dhintaa. Waa i taqaanaa, dabeecaddayda waa taqaanaa. Intaasoo sanaan wada soconnay, noloshaada dhabarka kaama toogan, noloshaada hadal xun kuma dhihin, noloshaada kulama soo aadin, waxaad qaadan weyda kulama soo aadin. Ma fahanti? Waan soo guursaday si sharaf leh, waa gabadhii, waa soo kala tagnay, waa soo laabtay, wax ii kaa dhaamaan waayey. Saaray baan ku iri, comeback, comeback. Waa isku soo noqonnay, waa isla jaan qaadnay. Markii la arkay inaan qurux badanna faraxsannahay, fuusta lagugu soo riixay. Mideeda kale, adigu dadnima yaraantan kugumaan ogeyna. Ma lagu taagay? Ma lagu sixiray? Ma hawadaa wax lagu soo mariyey? Sidee ku dhici kartaa, Saaray, adigoo naag caqli badan oo maskax badan oo karti badan oo dadnimo badan in jaanis lagaaga faa'iidaysta ah inta meel lagu soo fariisiyo, dadka hortooda lagugu oohiyo oo emotionkaaga ka faa'iidaysto?
Dhaarta ilaa qof muslim ah oo Ilaahay ku dhaaranayo been inuu ugu dhaaranayo muu maleynayi.
Hadda marka labada dhaar tee aaminaysaa adiga hadda go'aanka gacantaada?
Taada Aamina, maadaama dagaal oo kaaga dhexeeya, taada aamina.
Hooyaday iyo Iyo labadayda carruuraan ku dhaartay.
Baloogiisoona qaatay.
Ma wax ka weyn baa jira labadaa igaga weyn maanta?
Adaa ku aaminay.
Okay, maanta aniga hadday naaga arko shiraya
Adaa ku aaminay, baloogiisaana saaray.
Naaga daaqad ka shiraya haddaan arko oo aan dhahaan Omar saare saasay kulahayd.
Ilaa ku aamini tana cadaan ku ah baloogaa saaray, baloog kamaano jabra waa kana baloogiisoo qaatay.
Ha igu soo dhisin dad aan ignore garaynayo, ha igu soo dhisin dad aan daaqada aan xiray oo dhan ha furfurin, Saaray. Daaqada waxaa jira aan xirxiray maantay. Daahir Cali Suuba waxaad lahayd ma soo qabtaa anoo kula saaran? Miyaan kaa istaahilaa?
Su-aal waa ku weydiiyey, laakiin waa soo qaban lahay.
Kaa istaahilaaba inaa waxaas
Haddaanan rabin, haddaan ku ixtiraameynin, anoonan ku weydiinin aan soo qaban lahay. Waxaan dhihi lahay qolka qolkeyga waay, TikTok anaa iskale, qofkaan doonaan soo qabana, qofkaan doona ma soo qabanayay. So haddaan ku respect garaynaynin, dhegeyso, haddaan ku respect garaynaynin, ra'yigaagana oosan muhiim ii ahayn, fasax kaama qaateen. Ha soo qabana markaa idhahdana waa ka aamusay.
Nin naagtiisi lahaa saawaya muxuu kasoo doonayaa? Ma saliid buu sitaayoo futada in looga shubuu rabaa la waso? Muxuu kasoo doonayaa? Naagtaydii baan la joogaa, jawi fiican baan la qaadanayaa, waa la raaxaysanayaa. What the fuck is looking for? Muxuu kaa soo doonay maanta? Ma ii sheegi kartaa? Wuxuu kaa soo doonay inuu kusoo diro. Adigana naag la diri kara kugumaan ogeyn inay ku soo diraan dad xunxun oo masaakiina kugumaan ogeyn, Saaran. Naag ad adag oo naagahana iska dhicisa, nin iyo naagba banaankaa iska marin kartaan kugu ogaa. Dadkan daaqadahan shutdown baan ka wada dhigay, waa xiray.
Waahay.
Chance ma raba inaan siiyo. They wanna take chance, they wanna become landere oo ha hadlaan oo qaylqayliyaan. Anaa xirxiray dadkan, meel baan ku wada xirxira.
Taasoo u xirxirnaanaya haddana.
Sida shayaadiinta loo xirxiraan u xirxiray. Ha furfurin adigu.
Haddana saasoo u xirnaanayaan, balan waay. Waxay doonaan aan soo sheegaan haddi kadib.
Waa ku salaamaya.
Waxaa doontiin soo sheega.